Muqdisho tan iyo markii golaha shacabku ay kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ah Xasan Cali Khayre, waxaa ka socday xusulduub loogu jiro shaqsiga noqonaya wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Siyaasiyiin u badan beelaha dega Muqdisho, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ah kuwa loolanka adag ugu jira qabashada jagada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay waxa ay wajahday mashquul aada u daran, kaasi oo ka imaanayay siyaasiyiinta uu damacu kaga jiro kursigan iyo beelaha ay kasoo jeedaan. Shakhsiyaadka ugu badan ee loo saadaalinayo qabashada xilkan ayaa waxaa ka mid ah Nuur Diiriye Xirsi Fuursade oo ah agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena ah shaqsi ay aada isugu dhow yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale shakhsiyaadka la saadaalinaya waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi oo mar soo noqday ra-iisul wasaarihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, sidoo kalena ay aada isugu dhow yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakhsiyaadka kale ee loo saadaalinayo inay qabtaan jagadan waxaa ku jira Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirkii ganacsiga xukuumaddii xilka laga qaaday ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale Doctor Cabdinaasir oo ah gudoomiyaha xisbiga Gurmad. Waxaana la sheegaa in sidoo kale uu saaxiib la yahay madaxweynaha haatan talada haya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iyana magaalada Muqdisho soo gaaray maalin un kadib markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in kulamo looga hadlayo cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay maalmihii dambe ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Labadan madaxweyne ayaa loolan adag ugu jira in shakhsiyaad ka soo jeeda maamuladooda loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa haysta muddo ku siman 30 beri, kaasi oo sharcigu u ogol yahay inuu ku soo magacaabo cidda bedelaysa ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.